بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxay noo socday muqadimadii koowaad oo al-axkaam uu sheekhu kaga hadlayey. Deedna axkaamta kolkuu xukmi tacriifiyey luqadiisii iyo isdilaaxiisiiba, ayuu haddana aqsaamtii ay u kala baxaysay axkaamtu ka hadlay, wuu inoo soo dhammaystiray axkaamta ka hadalkeedii. Wuxuu in yar oo hadal ah oo sharaxaabaa inoo dhinayda. Wuxuu yidhi: waclam, ogow, أن تقسيم هذه الأقسام الثلاثة إلى ضروري ونظري هو بحسب إجراء الله تعالى العادة. Kolka aqsaamtan saddexda alla qaybinayo, ilaan xukmigii caqliyiga ahaa mustaxiil iyo waajib iyo jaa'is yaa mid walba haddana daruuri iyo nadari, wujuudi iyo hubuuti iyo waa kii kuusoo qaybqaybinaya. Qaybahan kolka loo qaybinaya daruuri iyo nadari waxaa weeye xagga Ilaahay sida uu arrintaa u dureerinayo caadada kolkii la eego ayay daruuri iyo nadari u kala baxayaan. Fa ina alculuuma bacdahaa daruuriyun, culuumta qayb ka midihi waa daruuri, wa bacduhaa nadariyun, qaybina waa nadari. Wayajuusu bilijmaaci, waxaa ku bannaan, an tasiira kulluhaa daruuriyatan, dhammaan inay wada daruuri noqotaana way bannaan tahay. Wa inama alkhilaafu fii cagsihi, waxaa laysku diidan yahay uun culuumtu dhammaan wada nadari miyay noqon kartaa? Faman jacala alcaqla, ruuxii caqliga ka dhigay, huwa alculuuma adaruuriyata aw malzuuman lahaa, manaca, wuxuu diidayaa, an takuuna kulluhaa nadariyatan, inay dhammaan wada nadari noqotuu diidayaa ruuxa ka dhigaya caqliga culuumtan daruuriga ah. Faman jacala alcaqla huwa alculuuma adaruuriyata ka dhigay, aw malzuuman lahaa, ama culuumta daruuriga ah mid laasimsan caqliga ruuxii ka dhigay, manaca an takuuna kulluhaa nadariyatan, inay dhammaanteed nadari noqoto wuu diiday. Waman qaala, ka yidhi, ina alcaqla laysa nafsa alculuumi, ma aha, aldaruuriyati, walaa malzuuman lahaana, jawaza. Meeshaasaa laysku haystaayoo caqligani ma culuumtan daruuriyada abaa mase culuumtaasuu malsuum u yahay, mase culuumtaana ma aha, malsuumkeediina ma ahaa? Ninkii yidhi waa culuumta ama waa malsuumkeeda wuxuu diiday inay wadana nadari noqoto. Ninkii yidhi way noqon kartaana, culuumta nafteeda ma ahana, dhammaan way noqon kartaa buu leeyahay, oo way bannaan tahay inay wada nadari noqoto. Waclam, ogow, ana haadihi alaqsaama ahalaathata, saddexdan qayboodi, hiya nafsulcaqli inayba yihiin, waa waajibkii iyo jaa'iskii iyo mustaxiilkii, kuwaa naftoodaaba caqli ah buu yidhi. Cinda imaami alxaramayni wa jamaaca, imaamulxaramayn iyo koox culammada ka mida agtooda caqliguba waa saddexdan qaybood, waajibka iyo jaa'iska iyo mustaxiilka. Faman lam yacrifhaa, kaan intaa garanaynin, falaysa bicaaqilin, caaqilba ma ah. Intaa ruuxaan aqoonin caaqil ma aha. Bidaliili ana alinsaana, waxaa sidaa tusinaya insaanku, idaa owsaa, kolkuu dardaarmo, bithuluthi maalihi lilcuqalaa'i, xoolihiisa saddex qaybood kolkii loo dhiga hal qayba cuqaladaan u dardaarmay ruuxu kolkuu yidhaahdo, fa innahu yusrafu, waxaa loo leexinayaa wasiyadaa, liman carafa, ruuxii garanaya, haadihi halaathata, saddexdan qaybood ruuxa garan ayuunbaa caaqilaho, kaa unbaa wasiyadii la siinayaa. Waclam, ogow, ana alxarakata, xarakada, iyo wasukuuna, xaraka iyo sukuun, yasixu, inuu asaxayo, atamthiilu bihimaa, xaraka iyo sukuun in lagu miithaaliyo, lilaqsaami halaathati, saddexdii qayboodba.
Sidee loogu miithaalin saddexdii qayboodba? Falwaajibu hubuutu axadihimaa laa bicaynihi. Xaraka iyo sukuun labadaa inuu jidhku ka wada madhnaado suurtagal ma ahe, mid unbuu ku sifaysnaan wey. Mid unbaa marka waajib ah, laakiin midkaasi mid mucayana ma aho, xarakada oo mucayanana ma aha, sukuunka oo mucayanana ma aha. Walmustaxiilu nafyuhumaa, mustaxiilkuna waa in labadaba la wada waayo, oo jidhkan in xarakana laga waayo sukuunna laga waayo waa mustaxiil, waa laba naqiidayn. Waijtimaacuhumaa, labadooda oo kulmo oo fii maxallin waaxidin ku kulmaana, iyaduna waa mustaxiil. Waljaa'izu hubuutu axadihimaa bilkhusuus, jaa-isku waxaa weeye midkood inuu sugnaado isagoo midkaa khaasnimadiisa unoo xarako keliyihii sugnaato, sukuun keliyihii sugnaado, waa jaa'is wey. Labaduba in la wada waayaana waa mustaxiil, inay wada kulmaanna waa mustaxiil. Labadii midkood oo aan mucayan ahayni inuu sugnaadaana waa waajib, midkoodoo mucayanihina inuu sugnaaday waa jaa'is. Sidaasay deedna saddexdiiba xarakadiiyo sukuunku mithaal ugu noqon karaan. Khaatima, nas'alullaha xusnaha, Ilaahay khaatimada haynoo hagaajiye. Min almuqarari, waxyaalaha la taqriiriyey waxaa ka mida cindahum culammada agtooda ana alwujuuba walimkaana walimtinaac ictibaaraatun caqliyatun walaysat min qabiili iljawhari walaa min qabiili alcarad. Waxaan lagu leeyahay wujuub iyo imkaan iyo imtinaac waa saddexdii waa umuur ictibaariye ahoo caqliga uun lagu garanayo jawaahirta iyo acraadda midna ka mid ma aha. Fain qulta, haddaad tidhaahda, idaa kaanat haadihi alumuuru ictibaaraatin caqliyatin macduumatin fi lkhaarij, hadday waxani wax caqliga uun lagu ictibaarin tahay oon khaarijka macduum ku ahoon wujuud ku lahayn, famaa macnaa allaahu waajibun waqadiimun wazaydun mumkinun xaadithun fi lkhaariji? Kolka la leeyahay Ilaahay waa qadiim, waa waajib, waa qadiim, Zayd waa mumkin, waa xaadith, khaarijku sidaa ku yahay, macnaheedu maxay tahay? Kolkii la yidhaha waxani waaba umuur ictibaari ah, wujuubkan la sheegay iyo imkaankan la sheegay iyo istixaaladan la sheegay waa imtinaacu, waa mustaxiilnimadii ah. Haddayn umuur caqliga uun lagu garan yihiin ee ayna khaarijka ku lahaynba wujuud, maxay tahay hadalkan macnihiisu? Waijtimaacu naqiidayni, labada naqiid oo kulmo oo labadoodiiba la wada helana, mumtanicun fi lkhaariji. Faljawaabu waxa weeye, kamaa qaalahu bacdu lmuxaqiqiina, sida yidhaah, macnaahu waxa weeye ana alcaqla baa idaa nasabahu, kolkuu u nisbeeyo tacaalaa sarreeye, ila alwujuubi alkhaarijiyi, ila alwujuudi alkhaarijiyi uu u nisbeeyo, xasala macquulun baa soo bixi. Kolkuu wujuudka khaarijigaa Ilaahay u nisbeeyo caqligu, wax la garan baa soo bixiyo, huwa alwujuubu waalqidamu ah. Waidaa nasaba zaydan ila alwujuubi alkhaarijiyi, kolkuu u nisbeeyana, xasala lahu macquulun baa soo bixiyo, huwa alimkaanu waalxuduudu ah. Alwujuud baad moodaa kolka labada meeloodba inay tahay. Ila alwujuudi alkhaarijiyi buu kolkii hore yidhi, haddana ila alwujuubi alkhaarijiyi buu. Waidaa nasaba, markuu u nisbeeyo ijtimaaca naqiidayni ila alwujuudi alkhaarijiyina, xasala lahu macquulun baa soo bixiyo, huwa alimtinaacu ah. Kolkaa imkaankii iyo wujuubkii iyo imtinaaciiba halkaasay ka soo baxeen. Faa'iida majmuucu laqsaami, qaybaha kolkii laysu geeya, allatii aqsaamtii tafaracad ka farcantay min alxukmi allugawiyi, xukunkii lugawiga aladii huwa ihbaatu amrin aw nafyuhu ahaa, aqsaamta ka farcantay 85 qisman, waa 85 qaybood. Fata'ammalhaa, adigoo aqsaamtaa u fiirso oo wacuddahaa tiri, tajidhaa waad helaysaa, kamaa qulnaa sidaan nidhi, iyadoo ahoo 85-kay ku soo bixiye. Walxamdu lilaahi calaa daalika. Deedna jadwalkaasuu kuu raaciyey oo jadwalka safaxaadka xukumkii sharciga ahaa iyo kii caadiga ahaa iyo kii caqliga ahaa mid walba safxadaad ka eeganayso waa kaa kuu raaciyo oo 85 iyo 86 iyo 86-ka qaybtiisa labaad Saddexdaasaad ka eeganaysaa buu ku yidhi 85-kii qaybood. Wa inamaa ataltu bi hada alkalaami, hadalkan waxaan u dheereeyey ragbatan minii, jacaylaan jeclahay, fii itlaaci aalibi calaa bacdi abxaathi tilka alxuduud. Waxaan arrintan sidaa ugu dheeraaday buu yidhi jacayl aan jeclahay ruuxa daalibkaa inaan daalacsiiyo xuduuddaasi baxhiyada ay leedahay wax ka mid ah inaan ardayga dul istaajiyo. Id haadihi alxaqaa'iqu, ilan xaqaa'iqdan laa ghinaa liaalibi canhaa, daalibku kama maarmi karo. Walacmaalu binniyaati wey, ani ujeedadaydu sidaas ahayd. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Allaahumma yaa man laa yantaficu bidaacati daa'iciin, dadka Ilaahay adeecaya daacadoodu Allahayna waxba u tarayninow, walaa yatadararu bimacaasi alcaasiin, kuwa cusaada ah macsiyadoodana aan isagu ku dhibaatoonayninow, wahuwa haniyun canhum ajmaciin, dadka oo dhanba isagu Allaha ka maarmow, wahum muftaqiruuna lilaahi, iyaguna ay u baahan yihiin Ilaahay fii kulli xiinin, wakhti walbaba. Allahaasow ikfir lana, noo dembi dhaafo, warxamna, noo naxariiso, wa awlaadana, caruurtannada iyo wa waalidiina, waalidiintanada iyo waliikhwaaninaa, walaalahana iyo walimashaayikhinaa, sheekhyahanagii iyo walijamiici almu'miniin. Ilaahow u dhaaf, aamiin. Jadwalka marka idinkaa iska soo eegan oo waa intii uu yuu si fiican haddana usii kala dhigdhigaya. Almuqadimatu athaaniya, muqadimadii labaad, fi lmadaahib fi afcaali alcibaad. Kitaabku sideed muqadimuu ka kooban yahay buu yidhi. Muqadimadii koowaad ee xukunka uu kaga hadlayey yuu soo dhammeeyey, iyadaa hadal badnayd. Muqadimadii labaad oo almadaahibu fi lafcaali, afcaasha ay addoommadu samaynayaan culammadu waxay ka qabaan iyo siday ugu kala leexleexsan yihiin, madaahibta ay kala yihiin ayuu muqadimadan sheekhu kaga hadlaya. Wuxuu isu daba dhigayna horay buu kuugu soo sheegayoo axkaamtuna saddex bay ahayd, madaahibtan afcaasha ku suganina waa saddex, xaggaa tirada munaasib bay isaga yihiin. Midda kale, axkaamta waxaa u dembeeyey waajib iyo jaa'is iyo mustaxiil baa u dembeeye, soo maah? Jaa'iska afcaashani jaa'iskiibay ka mid tahay. Labadaa munaasaba inay ka dhaxeeyaan buu horay kuugu soo sheegay. Deedna wuxuu yidhi: walmadaahibu, madaahibta, fil afcaali, ficilada addoommada ku sugani, halaaatun, saddex madhab weeye. Madhabuljabriya, qolo jabriye la yidhaahda madhabkood waa kow. Wa madhabulqadariya, iyo qolo qadariye la yidhaahda madhabkood. Wa madhabu ahli sunna, iyo dadka ahlu sunnaha la yidhaahda madhabkooda. Wuxuu yidhi ficiladan makhluuqaadka ka soo baxaya, hadda inagu makhluuqaadkii baynu ka mid nahay addoommadu, xayawaanaadka kale een caqliga lahayn ficilaa ka soo baxa, innaga ficilaa inaga soo bixi cuqalada ah, xayawaanka kale een cuqalada ahayna ficilaa ka soo baxaya. Waad fadhiisan, waad kici, waad tukan, waad soo waxbaad samaynaysaa. Ficilkaagan aad samaynayso yaa lagu kala duwan yahayoo saddex qolo loogu kala baxay. Afcaashu waa laba ay addoommadu samaynaya, waa afcaal idiraariya iyo afcaal ikhtiyaariya. Ficil adiga khiyaarkaaba ku samayn maysida, waad kuba qasban tahay oo waa daruuro. Midna waxa weeye mid aad adigu ikhtiyaarkaaga ku samaynayso. Kan idiraariga ah layskuma haystee, ka laysku haystaay waa ka ikhtiyaariga ah. Afcaashaasaa saddex loogu kala baxay. Qolo waa jabriye qolada la yidhaaho, qolana waa qolada qadariyada la yidhaahdo, qolana waa qolada ahlu sunna la yidhaahdo. Saddexdaa qolaa loo kala baxay. Saddexdii qolo maxay kala noqdeen? Wuxuu yidhi: famadhabuljabriyati, jabriyada madhabkeedu, wujuudu alafcaali kulliha bilqudrati alazaliyati faqad.
Waxay yidhaahdeen qolada jabriyada la yidhaah afcaashan ay addoommadu samaynayaan idiraariyadeeda iyo ikhtiyaariyadeeda adoon kala qaadin dhammaan qudradii Ilaahay ee azaliga ahayd keliya unbay ku samaysmayaan ficiladani. Waa qudro azaliye ah keliya, min gayri muqaarana, la xidhiidhin la'aan, liqudratin xaadihatin, qudro xaaditha ah lala xidhiidhin. Wax qudro ah oo xaadith ah oo addoommadu ay leeyihiin oo la xidhiidhaysa abuuritaanka Ilaahay ma jire ee abuurid Ilaahay oo keliyata unbay waxani ku samaysmayaan. Qoladaasi sidaas waa jabriyo. Waa nimanka yidhi addoonku wuxuu la mid yahay uun warqad inta lagu xidhay xadhig oo hawada lagu sii daayey. Ciyaalkaba adiga arkay dee diyaaradaanu samayn bay yidhaahdaan, soo maaha? Intay warqada isa sudhsudhaan ama bacbay isa sudhsudhayaanoo kolkaasay xadhig ku xidhayaan, kolkaasay hawada ku sii daynayaan. Warqaddaa hawada lagu sii daayey hawadaa unbaa kolla xaggaa u kaxayn, kolla xaggaa u kaxayn. Warqadaasi iyadu wax dhaqdhaqaaqa shaqo ah oo ay ku leedahay miyuu jiraa? Oo iyadu miyay ikhtiyaarkeeda ku dhaqdhaqaaqaysaa? Addoommadani waaba sidaas oo kale ay ku leeyihiin. Wax ikhtiyaar ah iyo waxaad samaynaysaa midnaba ma jiree, riishadaa ay hawadu wadwado oo kale unbaa tahay. Kaasi waa qoladaasi, halkaasay ka baxeen. Waa madhab faasida. Wa madhabu alqadariyati, qadariyada madhabkeeduuna wujuudu alafcaali alikhtiyaariyati bilqudrati alxaadithati faqad. Qoladan qadariyada la yidhaahdaana waxay yidhaahdeen afcaashu waa laba, idiraariga iga daayo, ikhtiyaariga qudro uu addoonku leeyahay oo qudradii xaadidka ahayd ah oo qudradii Ilaahay aan shaqo ku lahayn ayuu ficilkani ku samaysmay bay kuwaasina leeyihin. Kuwa waxay leeyihiin addoonkani shaqaba kuma le, Ilaahay unbaa abuuray oo iska wadwata. Kuwanina waxay yidhaahdeen Ilaahay shaqo kuma leh, addoonkanunbaa waxaan samaysanayaa. Labaduba saasay labada daraf u kala tegeen. Mubaasharatan aw tawalludan, ama waa la baashirid ama waa ka dhalasho. Oo mubaasharatan aw tawalludan kolka lagu leeyahay, ficilkan kolkuu ruuxu samay, hadda gacantaasaan dhaqaajinaya, anigaa laabaya, waa mubaasharo. Gacantu waxay xidhan tahay fargashi, fartaas kolkaan farta anigu dhaqaajiyo fargashigiina wuu la dhaqaaqayaa, soo ma ah? Dhaqaaqaa uu fargashigaasi dhaqaaqay wuxuu ka dhashay dhaqaajintii farta aan dhaqaajiyey buu ka dhashay weeyaan. Tawalludkuna waa sidaa, mubaasharatan aw tawalludan. Qoladaasina halkaasay ka baxeen, waa laba qolo. Wa madhabu ahli sunna, ahlu sunnaha madhabkooduna wujuudu alafcaali kullihaa bilqudrati alazaliyati faqad. Waxaan ficil dhacayo oo dhan qudro Ilaahay oo azali ah oo keliyeeta ayuunbuu ku abuurmay oo ku samaysmay, maca muqaaranati alafcaali alikhtiyaariyati liqudratin xaaditha. Afcaasha idiraariga ah mooyee kuwa ikhtiyaariga ah qudradii Ilaahay ee azaliga ahayd waxaa la socotaa qudro uu addoonku leeyahay oo xaadith ah oo laakiin iyadu iktisaab uun ahee laa ta'hiira lahaa, iyadu aan abuuridda shaqo ku lahayn, laa mubaasharatan walaa tawalludan, la baashirid iyo ka dhalasho midna shaqo uguma leh. Qoladaasina halkaasay ka baxeen. Ahlu sunna madhabkoodu waa maxay? Afcaashan ay addoommadu samaynayaan siday u dhan tahay horta iijaad ahaan iyo ta'hiir ahaan, abuuritaan ahaan, Ilaahay baa wada abuuray. Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluuna wey. Balse afcaasha idiraariga ah Ilaahay baa abuuray oo addoonku shaqaba kuma leh. Hadda adu waad iska dheeraanaysaa, dheeraanshaha aad dheeraanaysa ma shaqaad ku leedahay? Adu miyaad samaynaysaa? Kana wuu iska gaabanayaa, gaabashadaa uu gaaban yahay mashaquu ku leeyahay. Kani wuu cad yahay, kani wuu madow yahay, mashaquu ku leeyahay.
Wuu dhimanayaa, dhimashadaa mashaquu ku leeyahay. Kulli haddaba afcaashan oo dhan Ilaahay baa horta abuuritaan ahaan wada abuuraya, laakiin qaybta idiraarigaa ii kaadiyo, qaybta ikhtiyaariga ah, qudradii Ilaahayee qadiimada ahayd, qudro xaaditha ah oo uu addoonku leeyahay, oo qudradaa xaadithadiihi iktisaab ah, ficilkan isagaa kasbaya, yaa la socota, saasay leeyihiin. Wuu kasbaya, iyadaana manaadu takliifka ohoo lahaa maa kasabad wa calayhaa maktasabad ta la leeyahay waa taa laa yukallifullaahu nafsan ilaa wuscahaa kolka lagu leeyahay. Kolka falaysa majbuuran wala ikhtiyaaran walaysa kullan yafcalu ikhtiyaaraa. Waka falaysa majbuuran, addoonku majbuur ma aha, waa qolada jabriyadiihi siday qabeen. Wala ikhtiyaaran, isla tii un laysa majbuuran tii un bay macnaheedii tahayoo walaysa la ikhtiyaaran lahu, ku ikhtiyaar la'aanana ma aha, majbuur ma aha, ikhtiyaar la'aanna ma aha. Walaysa kullan yafcalu ikhtiyaaran, wax walba ikhtiyaarkiisa kuma samaynayo. Majbuurna ma aha, ikhtiyaar la'aanna ma aha. Majbuur ma aha iyo ikhtiyaar la'aan ma aha, waa isku mid. Wax walbana ikhtiyaarkiisa ku samayn maayo weeye. Oo kolka maxaa soo baxay? Mana ma ikhtiyaarna male, ikhtiyaarna wuu leeyahay. Saasaa kuu soo baxaysa. Ikhtiyaar male baa lagu leeyahay, ikhtiyaarna wuu leeyahay baa lagu leeyahay. Waxa weeye afcaashan aad samaynayso adigu ma abuuray, sida Ilaahay baa abuuraya, adna iktisaab baad ku leedahay, ee mid qasab lagugu marin ma ahad. Saasay noqonaysaa. Marka saddexdii madhab saasay kuugu kala caddaadeen. Wa ama alkasbu, kasabow maxaa tahay? Fa huwa cibaaratun, kasab waa cibaara can tacalluqi lqudrati alxaadithati, qudradii xaadidka ahayd ku tacalluqeeda ay bilmaqduuri ku tacalluqayso, fii maxallihaa meesheedana ay ugu tacalluqayso, min gayri ta'hiirin, saamayn la'aan. Waa qudradan xaadithada eh laguu sheegi unbaa kasabka ah, oo shaygan ma ta'hiirinayso, tawalud iyo mubaasharo midna u ta'hiirin mayso, wayse ku saabsan tahayoo way kasbaysaa weeye. Kasabna halkaasuu noqday. Waa meelaha ugu khatarta badan ee aad dadka aan ugu sii muuqanin durba. Waa laysku khaldi karaayo, waxaa la odhan karaa war waa maxay waxaad sheegaysaa, meeshii kasab baa jira iyo kasab ma jiro unbaad isku dhex wadaaye. Kolka waxaa weeye way kala duwan tahay. Waxaan Ilaahayba shaqo kuma lehe, addoonka unbaaba samaystay. Alqadariya majuusu hadihi lummati nimanka la yidhaah, Ilaahayba shaqo kuma leh ficilkan, addoonkani isaga unbaaba sameeyey. Kuwa halkaasay ka baxeen. Kuwana waxay ka baxeen addoonkaniba shaqo kuma lehee, waa dabayshaasi waxay iska wadwadata uunoo waa majbuurun. Labada midkoodna marka ma hagaagsana. Qoladan saddexaadi waxa weeye afcaasha idiraariga ah shaqo kuma lihida, laakiin ta ikhtiyaariga ah Ilaahayna wuu abuuri, adna kasab baad ku leedahay. Saasay noqonaysa oo adiguna waad shaqaynaysaa, shaqadii adigaa leh, ikhtiyaarkaagaad ku leedahay, laakiin abuuridda adigu shaqa kuma lihid. Waa intaa. Marka wuxuu yidhi marka lamaa faraqa, kolkuu ka baxa almusanif, musanifku kolkuu ka baxay raximahu llaahu tacaala, allaha u naxariistay, min muqadimati alaxkaami uu ka baxay iyo wamaa yatacallaqu bihaa wixii ku saabsanaa muqadimada axkaamta, sharaca wuxuu gudagalay fii muqadimati almadaahibi buu gudagalay, madaahibta muqadimadeeda. Wacadafahaa calayhaa wuu ku cadfay, waa lishtiraakihimaa fi lcadadi, tiraday wadaagsadaan waa saddex iyo saddex. Wahiya halaaatun, madaahibtu waa saddex, kamaa ana alaxkaama halaaatun, siday axkaamtuba saddex u ahayd. Wataqadama waxaa hormaray, waqad taqadama wajhulmunaasabati, munaasabada wejgeeda, fii cadfi axadi haadihi almuqadimaati bacdiha calaa bacdi fii awali lkitaabi, kitaabka bilowgiisii buu ku hormaray, min awalihaa ilaa aakhiriha, muqadimo weliba muqadimada kale siday ugu munaasib tahay halkaasuu ku hormaray. Ee fandurhaa thammata, halkaa ka eeg, inshiita haddaad doonta buy. Qaala raximahu llaahu tacaala, wuxuu yidhi sheekhu allaha u naxariistay, walmadaahibu fi lafcaali halaatha, Madaahibta ficilada ku saabsani waa saddexoo: almadhabu fi luqati adariiqu weeyaan, wa fi listilaaxina huwa cibaaratun can shay, waxaa la yidhaahdaa madhab shayga almuusili gaadhsiinaya ila almacnaa. Wayacni wuxuu u jeedaa bilafcaali afcaala alxayawaanaati buu u jeedaa, caaqilatan aw gayra caaqila, ama xayawaanku caqli ha lahaada ama yuuna caqli lahaanine. Wayadkhulu fiiha waxaa soo hoosgelaya mashyu shajari, geedkii socday, ilan geedaa nabiga intuu qabtay bay u soo dhaqaaqeene, mashyu shajarkaasi wuu soo gel. Wa tasbiixu lxasaa, quruurxii intuu nabigu qaaday sala allahu calayhi wasalam gacantiisa ku tasbiixsadayna wuu soo hoosgelayaa. Wa xaniinuljidci, iyo tiirkii taahay ee uu ku dul khudbayn jiray, kaasina wuu soo hoosgelayaa. Wa idlaalu lghamaami, iyo daruurtii hadhaysay. Waxaasoo dhani waa mucjizooyinkii rasuulka ka dhacay. Wa kalaamu diraaci shaati lahu sala allahu calayhi wasalam, iyo neefkii ariga ahaa garabkiisii rasuulka la hadlayba ee ku yidhi waan sumaysanahay. Neef loo soo dhigay hilib solan oo yahuudidi gabadh yahuudiyadii ay soo samaysay ayaa kolkuu rasuulku qaatay buu garabkiibaa hadlayoo yidhi waan sumaysanahay. Dee waa kii saxaabigiina kuba dhintay, iyadiina kolkii dambe loo dilay. Wa wajhu lxasri fiihaa, intan uun sida loogu soo uruurini calalmashhuuri waxa weeye, qowlka mashhuurkaa saddex uun siday ugu noqon waxa weeye, ana alafcaala alikhtiyaariyata, afcaasha ikhtiyaariga, imaa an yaquula inuu ruuxu yidhaahdo binafyi alqudrati alxaadithati fiiha aw laa. Horta kolka u horeysa laba waa midun, ruux qudro xaadithiihi way jirtaa iyo ma jirta, labadaa midun buu odhan. Ma jirta hadduu yidhaahdo, fal awalu oo waa ka ma jirta lehee madhabuljabriyati weeye, qudro xaadithiihi ma jirto jabriyadaa qabta. Wathaani ka labaad oo qudro xaadithiihi way jirtaa ka yidhina, imaa an yaquula inuu yidhaahdo bita'hiiri alqudrati alxaadithati fiiha aw laa, qudradan xaadithadihi iyadaa mu'ahira ah inuu yidhaahdo iyo inuu yidhaahdo mu'ahira ma aha, waa labadaa mid. Falawalu madhabulqadariyati weeye, qolada qadariyadiihi qudrada xaadithadiihi waa mu'ahiray leeyihiin. Wathaanii ka labaadoo qudrada xaadithadiihi mu'ahira ma aha odhanina madhabu ahli sunnati weeye radia allaahu canhum, allaha ka radli noqday. Alawalu min athalaathati madhabuljabriyati weeye. Intii unbuu sii cadcadaynaya bisukuuni albaa'i daa'ifatun min ahli dalaal, waa qolo dadka lunsan ka mid ahoo wasumuu bidaalika waxaa loogu bixiyey jabriyo liqowlihim, iyagu ilan waxay odhanayaan biljabri almaxadli, addoonkani waa majbuur baraxla bay odhanayaan. Walaa yakfuruuna gaaloobi maayaan, way lunsan yihiinuune, hadalse wuu kasii hooseeyaa intaa. Wathaanii ka labaadi madhabulqadariyati weeye bitaxriiki daali, qadar baa la odhan, kii horena jabri bay ahayd. Daa'ifatun waa koox min ahli zayqi wadalaal, dadka leexsan ee lunsan ka mid ahoo tunkiru daa'ifadaasi waxay inkiraysaa ana allaaha tacaala ilaahay inuu qadara alashyaaa fi lqidam, horay inuu wax ilaahay u qadarayba, alumuuru unuf waa nimankii odhan jiray. Walidaalika sidaa darteed baa sumuu bilqadariyati loogu magacaabay linafyihim alqadara, ilan qadarkiibayba anfiyeen. Waqad qiila bikufrihim, nimankaasi way gaaloobeen waaba la yidhi. Walasaxu waxaa weeye cadamu kufrihim, wahuwa asaxaasa qowlul akthari ah bishahaadati qowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabigaaba ilaan yidhi faidaa qaaluuhaa, yacni wuxuu u jeedaa ashahaadati casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ilaa bixaqiha xisaabahum cala allah, falcismatu maqduucun bihaa maca shahaada, ruuxu kol hadduu shahaadateynka ku hadlayo waa macsuum buu yidhi. Hadal ba laakiin kusii jira iyaga laftooda, alqadariyatu majuusu haadihi lummati weeye. Wathaalithu ka saddexaadna madhabu ahli sunnati weeye radia allaahu canhum wa ardaahum, ahlu sunna. Wahiya ahlu sunna alfirqatu naajiyatu saalima min jamiici albidac, waa qolada nabad gashay ee ka badbaaday bidcooyin oo dhan, almushtaqiluuna ee ku mashquulsan biraddi inay radiyaan calaa jamiici alfiraq, firqooyinka oo dhan, wazayaaqa saasuu qoray soo ma ah, calaa jamiici alfiraqi zaa'iqati baad moodaysaa, firqooyinka leexday oo dhan.
Oo min ahli alkufri waaldalaali waaldugyaani ah, waa kuwa ku radiya bilxujaji, xujooyinka asaadicati waalbaraahiini alqaadicati alatii hiya amdaa min asuyuufi alxisaan. Seefta wanaagsan bay xujooyinku ka af badan yihiin. Waalmuhbituuna waa kuwa suga limaa waradad bihi sunnatu almuxamadiyatu, sunnada Muxamedkii loo nisbeeyey wixii ay ku sugnaatay, ku soo aroortay. Wahiya ariiqatuhu, sunnadu waa dariiqadiisii, sala Allahu calayhi wasalam, qowlan wa ficlan wa taqriiran. Sunnada rasuulku waa dariiqadiisii oo qowlkiisii iyo ficilkiisii iyo taqriirkiisiiba ah. Wamadaa calayhaa, waxaa ku tegey taas jamaacatun, jamaaco oo min asaxaabati ka mida, wataabiciina radia allaahu canhum, fii baabi alcaqaa'idi, dhinaca caqiidooyin, walaa siyama imaamu ahli sunnati waljamaaca ashaykh Abulxasan Alashcariyu wa atbaacuhu waman kaana bimathaabatihim, iyo kuwa wadadoodii dadkii maray, walimaamu Abu Mansuur Almaaturidiyu wa atbaacuhu. Fasumuu, waxaa loo bixiyey ahla sunnati waljamaacati baa loo bixiyey. Wa kaanuu axaqa biha wa ahlahaa, waxay ahaayeen kuwa mudan magacaa in la siiyo, ehelkeedii bay ahaayeen. Shakara Allaahu sacyahum. Ahlu Sunna Waljamaaca wa kuwa. Fain qulta, haddaad tidhaah, lima qadama sheekhu, muxuu u horreysiiyey madhab aljabriyati waalqadariyati wahumaa faasidaan, waaba laba khalad ahe, muxuu labadaa u horreysiiyey calaa madhabi ahli sunnati uga horreysiiye wahuwa saxiix? Faljawaabu waxa weeye, qadama, wuxuu horreysiiyey madhab aljabriyati wahuwa basiit, waa madhabaan wax ashyaa laysu geegeeye ka samaysmay oo qudrada Ilaahay unbaaba meesha wax wada eh, qudro kale maba jirtuu leh. Wacallaqa calayhi, wuxuu haddana raaciyey madhab alqadariyati liishtiraakihimaa fi lfasaadi, kaasna waa israaci. Wa akhara maa kaana burhaanan, kii Burhaan ahaana xagga dambu dhigay, ilaan murakab weeye oo labadanuu iska saaran yahay. Uma sharaca, deedna wuxuu gudagalay fii bayaaniha, madaahibtii inuu caddeeyo, oo biqowlihi, hadalkiisa uu ku caddeeyo. Uu maxaa yidhi? Famadhabu aljabriyati wujuudu lafcaali, jabriyada madhabkeedu waxa weeye afcaasha helitaankeeda, yacni alikhtiyaariyata buu u jeedaaye, walidiraariyata labadaba, min gayri farqin minhum, isagoon xaggooda baynahaa labadaa la kala qaadaynin, bilqudrati alqadiimati alazaliyati faqad, qudradii qadiimada ahayd ee azaliga ahayd keliyata unbaa afcaasha lagu helayaayoo ku samaysmaysaa, min gayri muqaaranati, yacni musaaxabati liqudratin xaaditha, iyadoon qudro xaaditha aan la saaxiibayn. Zacman minhum, sheegasho ay sheeganayaan, ana alcabda, addoonkani, manbacun liduhuuri alafcaal, afcaasha muuqashadeeda manbaceedii un wey, waa meeshay afcaashu ka dul muuqanaysay uun. Ka khaydin, wuxuu la mid yahay miiq mucallaqin la xidhay, fil hawaa'i, hawada lagu xidhayoo, yamiiluhu riixu yamiinan wa shimaalan, dabayshu midig iyo bidix ay u leexleexinayso. Falxayawaanaatu cindahum, xayawaanku nimankaa agtooda, fii afcaalihaa, afcaasheeda, bimansilati aljamaadaati un wey. Xayawaanka iyo jamaadaadku waa isku miduun. Laa tatacallaqu bihaa qudratuhaa, xayawaanaadka qudradoodu afcaashooda kuma tacalluqdo, laa iijaadan, abuurid uguma tacalluqdo, wakhtiraacan iyo abuurid, walaa tanaawulan waktisaaban. Iijaad iyo iqtiraax waa isku mid, tanaawul iyo iktisaanama waa isku mid, labada midna shaqo uguma leh. Falaa shaka, kolka shaki ma jiro buu yidhi, annahum sukhafaa'ul cuquul, inay niman caqli xunxun yihiin shaki kuma jiro. Min xaysu inahum, waxay la caqli xun yihiin dhinaca iyaga, khafiya calayhim, waxaa ka qarsoonaaday, alfarqu, kala saaridii, bayna alxarakaati alikhtiyaariyati waalidiraariyati, xarakadii ikhtiyaariga ahayd iyo tii idiraariga ahayd kala saarkoodiibaa ka qarsoon caqliyari. Waxay la caqli imika dhagaxani adunbaa qaadiyo meeshaa dhigaya, isagu miyuu dhaqaaqiyo halkaa tegi? Dhagax dhaqaaqay ma aragtay? Kan mucjisada u dhaqaaqay mooyee, kan hadlee wixii khawaariqda ahaa iyaga iska daa. Laakiin kolkii sidiisa asal ahaan la yidhaahdo, dee dhagaxu miyuu dhaqaaqayo halkaa intuu ka dhaqaaqa halkaa miyuu tegi? Geedkani intuu dhaqaaqa miyuu halkaa tegi? Ruuxan iyo geedkanaa isku mid ay kuleeyihiin. Arrintaasi ma saxba? Ma caqliba? Xaggee iskaga mid? Tiirkani halkaa unbuu taagnaa, Dharaartii masjidka la dhisay, wiilkaasise dharaarna tiirkan u ag fadhiisan, dharaarna intuu ka kaco halkaa tegiye. Isagiyo tiirka maxaa isku mid ka dhigay? Inay qoladu caqligaab yihiin, saasaad ku garan buu yidhi. Waxaasayba kala garan la yihiine. Wahum mubtadicatun aydan, midda kale waa mubtadica buu yidhi, min xaysu inahum nafow, waxayba diideen maxalla takliifi wathawaabi waalciqaabi sharcan. Meeshii kalifa hadda thawaabkii iyo ciqaabtii sharcigu meeshuu ku saabsanaabay diideen. Idi takliifu, ilaan takliifku waqaca wuxuu dhacaa fi sharci bixasabi ikhtiyaarihi tacaalaa bimaa huwa maqduurun lilmukallafi, wuxuu addoonku karo, wa fii wuscihi, isaga karaankiisa ku jira caadatan. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay baaba yidhi: laa yukallifu Allaahu nafsan ilaa wuscahaa, nafna waxayna karin lagu kalifi maayo, ee ilaa maa tasacuhu daaqatuhaa, daaqadeedu waxay u waasac noqonaysaa bixasabi daahiri waalcaadati. Wa amaa bixasabi maa fii nafsi alamri, abuuritaanka iyo asal ayil waaqici, falaysa fii wuscihaa, ma aha ficlun min alafcaali, ficil afcaasha ka mid ahoo iyadu abuuri ma jirta, laakiin iktisaabka iyo tanaawulka ay ku leedahay. Qoladii qadariyada ahayd madhabkoodu wakaase jabriyadii wa madhabulqadariyati, waxaa weeye qadariyada madhabkoodu majuusi haadihi lummati buu yidhi, ummaddan majuusteeda ahayd. Alqadariyatu majuusa hadihi wa khusamaau llaahi tacaala fi lqadar, waa kuwa Ilaahay la doodaya ee qadarka kula doodaye, bishahaadati xadiidi yunaadaa yowma alqiyaama, waxaa maalinta qiyaame lagu dhawaaqi doonaa liyaqum khusamaaullaahi tacaalaa, kuwii Ilaahay la doodayey ha sara kacan, ha istaagaan kuwii Ilaahay la doodayay. Fayaquumu, waxaa kici doona alqadariyatu, qolada qadariyada la yidhaahdaa kici doonta buy. Ictiqaadihim, ilan waxay caqiidaysan yihiin ana alcabda, addoonku, yaqdiru, inuu karo, calaa maa yuujiduhu Allahu tacaala, wuxuu calaa maa yuujiduhu, wuxuu Ilaahay ahaysiinaya tacaalaa sarreeye, maca karaahatihi lahu, isagoo hadda Ilaahay diidan. Addoonkani wuxuuna Ilaahay rabin buu isagu samaynayaabay ku leeyihi oo uuna ogolayn. Falazima, waxaa ka dhalanaya an yaqaca fii mulkihi, Ilaahay mulkigiisa inuu dhaco tacaala, maa laa yuriidu, wuxuuna doonaynin. Ilaahay wuxuuna doonaynin baa la marinayaa. Arrintaasi mee dhici? Warkaasaa soo baxay buui. Wujuudul afcaali, qolada madhabkoodu waxa weeye wujuudul afcaali ay ikhtiraacul afcaali alikhtiyaariyati, wahiya afcaasha ikhtiyaariyadihi allatii laa taxsulu, taan xasilaynin weeye, fii xaali lidiraari ila alafcaali bilqudrati alxaadithati, waa qudra xaadithaa. Wahiya taasi allatii khalaqa Allaahu tacaala lilxayawaan, waatuu Ilaahay xayawaanka ku abuuray calaa sabiili alistiqlaali. Wahuwa macnaa qowlihi faqad, waa kolkuu faqad leeyahay sidaasay keenaysaa, waa istiqlaalkaa iyo faqadaa isla macnaa wey. Walaysa lilmawlaa, Alluhu kuma leh, tabaaraka wa tacaala, fiihaa ikhtiraacun cindahum, iyaga agtooda ikhtiraac kuma leh. Wa inama aladii yuujidu subxaanahu wa tacaala fiihaa maa laa yatayasaru minha calayhim, waa waxaan Ilaahay wuxuu abuuraa afcaasha aan ikhtiyaariga ahayn een addoommada u fududaynunbuu Ilaahay abuuraaye, afcaasha ikhtiyaariga ah Ilaahay ma abuura bay ku leeyihiin. Kal alwaani waaducuumi waarawaa'ixi wa xarakaati alirticaashi wa naxwi daalika, waxyaalahayna addoommaduba ikhtiyaarka u lahayn ayna awoodba u haynin, midabka iyo dhadhanka iyo urta iyo dhaqdhaqaaqa gariirka ku yimid. Irticaashku waxa weeye ruuxu kolkuu gariir ku dhaco laleeba yeesho. Dee iminka ruuxan laleebada lihi dhaqaaqanuu samaynayaa ma dhaqaaqu ikhtiyaar ku samaynba ah? Waa dhaqaaqa kuwa unbuuba Ilaahay abuuraabay ku leeyihiin. Laakiin kuwuu wanaxwi dalika mubaasharatan wamaa yuujad, wahuwa maa yuujadu, waa waxa la helay. Kuwan kale ee ikhtiyaariga addoommadu iyagaa samaynaya, mubaasharay u samaynaya. Wahuwa maa yuujadu, waa ka la helaya, min alafcaali alikhtiyaariyati fii maxalli qudratihi wey, ka qiyaamihi wa qucuudihi wa mashii'ihi wa mashyihi dhe wa majii'ihi wa xarakati yadi lmukhtaar mathalan, wa bayna alficli aladii yuujadu khaarijan can maxalliha karramyi bilxajari wadarbi bisayfi wasahmi walrumxi wanaxwi dalika, fahadihi afcaalu mutawalidatun cindahum biwaasitati ikhtiyaarihi wey. Kolkuu intuu ul qaato ku dhufto, dee ushan waxaa ka dhashay ku dhufashadani ushan la dhaqaajiyey bay ka dhalatay wey.
Iyo seeftan lagu dhuftay kolka ama mubaashara ama tawaludkuna waa sida. Walaa shaka, shaki kuma jiro, ana haaulaa'i mubtadicatun, kuwaasina inayna mubtadica yihiin shaki kuma jiro, munaaqiduuna oo ka hor imanaya limaa dalla calayhi alcaqlu, wuxuu caqligu tusayo, min wujuubi infiraadihi tacaala, inuu Ilaahay la gaar yahay, biikhtiraaci jamiici almumkinaati ibtidaa'an bilaa waasitatin calaa wafqi maa shaaa jalla wacalaa. Wuxuu yidhi kuwaasi waa mubtadica, waxay ka hor yimaadeen wixii uu caqligu tusiyey oo ahaa inuu Ilaahay ashyaadan oo dhan ibtidaheeda isagu la gaar yahay waasita la'aan, weliba siduu doono inuu isagu u abuurayo. Munaaqiduuna aydan waxaa kaloo ka hor imanayaan maa dalla calayhi alkitaabu wasunnatu, wixii kitaabku tusay ee sunnadu ay tustay, wallahu khalaqakum wamaa tacmal lahaa ma kasabad, wixii oo dhan bay ka hor imanayaan. Wawaqaca calayhi ijmaacu salafi lummati, ummadda salafkeeduna waxay ku kulmeenoo min annahu laa khaaliqa ila Allahu tacaala, Ilaahay mooye wax kaloo wax abuuraayo ma jiro. Wa ana maa shaaa, wuxuu doono Allahu subxaanahu, kaana inuu ahaan, wamaa lam yasha lam.